Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada dhammaantiin. Id wanaagsan asxaabtayda meel kasta aad joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ku iidiin caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, adiga iyo familykaaga. Faatuush Familyna xaggaan bay waxay kaaga soo diraysaa iid iyadiyo familkeeda aada u qurux badan. Enjoy the Eid, insha Allah. Aad baan u faraxsanahay. Dee waa maalmaheena farxadda maalin ka mid a, soo maahan iid? Sidaa kor kusoo aragteen, haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii package. Waa packagekii wadanka dee lagu dhisayey iyo packagekii kaloo ah family planka oo dadka la gelinaya dadka, yacni hadday ahaan lahayd kii lacagta ilmaha oo dambe oo 5ta sano ah, hadday ahaan lahayd dee iskuuladii freega ahaa iyo waxyaabo aad iyo aad oo deadline loo sameeyey, meaning waqti la yiri waqtigaas waa in la pass karaa. Soo marka kaas baan maantay miiska noo saaran haddii Ilaahay idmo. Haddaa nagu cusub tahay Faatuush Family, kusoo dhawow. Mawduucyo badan baan kaa fargareeya oo ka mid ah dee wax kasta oo communityga anfacaya, hadday ahaan lahayd immigrationka, hadday ahaan lahayd waxyaabo cusub oo sharciyada ku saabsan ama wadanka America isbedelaya ee communitygana jeceshahay inay ogaato ama ay rabaanba inay ogaadaan must ku tahay, ayaan isku dayaa intaan channelkayga kusoo aruuriya inaan ku sameeyo. Dee meel kastaa joogtiin channelkaygu nafacaya. Soo dhawaada, koobkiina shaaxa, koobkiina biyaha kulli soo shubta. Dee subscribe iyo like iyo gambaleelka saas waa wacaa ku siiya. So haddaba saa ogsoon tihiin, waa dadkan ila socday iyo dadka igu soo biiri doona ayakana waa la fahansiinayaa. Biden madaxweynaha markuu qabsaday xilka wuxuu sameeyey laba package buu soo saaray. Package waxaa la dee waa lacag la rabo waddanka in la geliyo. Labadaas oo kala dhacaysa. Min first midka ugu horreysuu soo saaray wuxuu ku dhahay waxaa lagu dhisayaa waddanka oo physical ahaan ayaa waddanka dee wadooyinka halaysan, buundooyinka, biyaha, airportada, all dhiga waxyaabihii 50ka sano jiray ayaa replacement lagu sameeya. Wuxuu dhahay waa time in waddankeena la dhiso. Lacagtaasi waa lacag. Midda kalena waxaa la yidhaha American Family Plan. Ayadana dadka ayaa dee wuxuu taagan yahay wadamada kale waa ka dambeynaaye, dadka baan yani ku invest garaynayna oo ilmaha yaryarka hadday ahaan lahayd oo waalidiinta la yiri dee waa in loo qafiifiyaa middle classka iyo low incomeka dadka ah, dadka middle class, weliba dadka high high yahay incomekooda so far haddaan weli waxba laga bedelin sanadkan tii la waxeeyey oo 5 sano ah dambe ah. Sidoo kale iskuuladii ilmaha yaryarka waa ogtiin, 3 jirka ilaa ay kindergarten ilmaha ka bilaabayaan, gobolada dhani ma wada lahan pre school oo universal ah. Yacni cunuga 3 sano ku gaaro aad meesha daycare iyo xanaano ka geenaysa, iskuul wax lagu barayo aad geynaysa. Ogtihiin ilmaha marka xanaano la geeyo dee waxaa laga yaabaa in lagu haayo dee kaliya oo aan wax la barinin oo macalimad aysan la joogin. Marka wuxuu taagan yahay ilmaha yaryarkaa 3da sano ilaa 4ta sano jira oo wax la baraa futureka ilmaha ayay anfacaysaa, oo cunugaasi hadhow researchkii lasoo sameeyey waxa uu yahay ka badan yahay inuu dhammeeyo jaamacad ama college inuu ka baxo, haddii ilmaha markay yaryar yihiin literacyga hoose laga soo dhiso. Taasi waa taas. Sidoo kale wuxuu dhaha dadka dee high schoolka soo bagana waa in loo qafiifiyayo, la siiyaa free college, 2 sano oo free college ah. Wax badan baa ku jira dadka cuntada la siiyo oo in loo saa'idiyo iskuullada, sidoo kale dee foodka la siiyo kale. Alla waa dadka midkaan dee ha u kala haranina, waa dadka. Marka waxaa la sameeyey cabaar buu soo jiitamaya labada package, waa laisku haystay because laba xisbi waa wadanka xukuma, Dimuqraadi iyo Republican. Marka maxaa la sameeyey? Sida la iskaga daba jiitamaya, Dimuqraadiga waxay ay Republicanka waxay taageero muujiyeen, maxaa la dhihi jira, kii dadka wadanka la gelin, because waxay leeyihin waa ka wada simanaha wadanka waan rabnaa. Laakiin maxay kasoo horjeedaan kan kale oo ah family planka oo lacagahan dadka waaba kasoo horjeeda. Waxay taagan yihiin, kama soo horjeedi lahayn qaarkood, laakiin waxay ku leeyihin packageka dhan baaba too expensive, qaali waaye. Marka waxaas qaaliga ah baan kasoo horjeednaayo, ma ogolin bay dhahay. Markasta ayaka lacagtii kuwa marsiyoodaya packageka hadda third stimulus check oo lacagta 1400 dadka la siinayay iyo child tax creditka oo ku jira, hal ayaka kamida muu support garin, kulli way wada diideen. Haddana stateyadooda markay ku noqdaan waxay ku faanayaan in ayaku lacagtan soo waxeeyaan, ha child tax credit hebelow, stimulus check freega. War adiga waaba diiday, maxay tahay markaa gobolkaaga markaa tagto haddaa diiday no tiri, Marka gobolkaaga tagta, wuxuu madaxweynuhu ku haysta taas eh. Gobolkiina markaad tagtiin qaarkiin way ugu faanaysiin inaa idinka pass garayseen, idinku aa supportka diideen. Marka kan kale ayay waxay dhaheen waan yeelaynaa kan dhulka iyo roadka iyo lagu dhisay iyo buundooyinka iyo airportada iyo dee wadanka la gelinayo, physical ahaan lagu dhisayo, kaasay ogol yihiin. Waxaa ogolaa lacagtii bay dhimeen. Waxay dhaheen 600 oo bilyan oo ka midana waa inaan kasoo qaadaa lacagtii taalay oo hore oo stimulus checkyada ka hartay, waayihii hore ka hartay, waa inaan half ka mida kasoo qaadaa, halfna waa ku ogolna. Marka six plus six waa 600 billion iyo 600 billion ayaa la combine garaynaya, packagekaasaa lagu bixinaya. Kii kalena waxay dhaheen totally maba ogolinba, kaasoo asaguna cost garaynaya sidii hadda Dimuqraadiga isku dhex yes isku dheheen 3.5 trillion, waa lacag aad u badan. Waxay dhaheen totallyba deynta waddanka ayuu wax ku daraya, meesha ay madaxweynaha iyo Dimuqraadiguna ay dhahayaan kuma daraye, it's already paid, waa la bixiyo oo waxaa laga bixinayaa taxiga canshuurta la saara dadka taajiriinta ah. Marka waa la pay gareeyu taageen, waa paid, wax lagu darayo deynta waddanka male. Deynta waddanka mar kasta, sanad kasta, waqti kasta waxbaa kora, cid laga qaadana male. Inkasta ay ku xag marsiyoonayaan generationkan ilmaheena yarkaa baa laga gurtaa, laakiin deynta waddanka way iska korortaa, sanad kasta way iska socotaa. Marka hadda waxaa la siiyey, waxaa loo qabtay Dimuqraadiga leaderka ninka waa because markaad qabsatid senatorka xisbiga ayaa majority noqonaya oo hogaaminaya. Marka xisbigii ninkii hogaaminayay ayaa wuxuu dhahay July 21st, waa 20, waa Arbacada 21-da. Wuxuu yidhi 21-da waa inaad soo gunaanadiin hadalkiina iyo talkgiina iyo compromisekiina, is time loo codayn lahaa labada package taagay. So mid muxuu rabaa inuu u isticmaalo budget reconciliation, oo waa midkan child tax creditka oo 5ta sano ah ay ku jiraan, dadku aad ugu indhataagayaan. Dee sanadkaa marka la qaato waxaa leeyahay Faatuushay kasoo waran, dee 5ta sano dambe ilaa 2025ka ayuu gaarsiinayaa. Marka 21-da waa Arbacada, wuxuu yiri soo gunaanido. Marka waxaaba laga yaabaaba maantaas in loo codeyso. Wuxuu rabaa kanna labada xisbi oo together ah inay u codeeyaan, kan kalena ay Dimuqraadigu maadaama 3.5 trillion ay isku waafaqeen in ay maxaa la dhihi jiray ay keensadaan, yani budget reconciliation billkii waa inay pass garaystaan oo ay ku pass garaysan lahaayeen qaybtan kale. Marka Arbacada waxa waaye saas indhaha baa lagu haynayaa Faatuush iyo kooxdeeduba inay deebaxa packageyadan. Waxyaaba badan baa nooga xiran. Marka anigu college freegaas aad baan u xiiseynayaa iyo ilmaha pre schoolka wax la barayo, because waa wax yacni fiican oo dee waalidku hadduu asaguna dhankiisa dadaalka muujiyo, ilmahaaga iyo ilmihii kuu dhammeeya high schoolba aad haddaa shaqaysid aad uga helaysid free college haddii lacala la ogolaado. At least dad badana waxaa ayakuna jira weydiinaya Faatuushay xagga Snapchatka iga soo weydiinaya, "Faatuushay, aaway loan forgivenesski?" Packageyadan bay la socotaa. Marka loan forgivenesska all waxaasoo dhan waxyaabaha ku hoos hoos jira waaye. Marka waa la sugayaa, waxyaaba badan baa ku hoos jira. Waxyaabaha ugu badan oo aad ay House u rabaan waxaa ka mid ah fourth stimulus check, lacag in dadka la siiyo weliba joogto ah. Taasna waxa waaye markii lacagtii maadaama ay isku ogolaadeen general, waxaa la rabaa lacagtaas waxyaabihii lagu spend garayn lahaa inay written tahay oo qoran tahay. Markaas ayaa la sheegi karaa faa'iidada ugu badan oo dee dadka ugu jiraysa. Marka dad badan oo asxaabteedana dee child tax creditka maadaama dee Khamiistii ay arkeen bahashii dhadhamiyeen, waxay taageen, "Faatuushay, kasoo waran dee, aawa shantii sano?" Shantii sano packagekay ku jirtaa, meeshuu maraya kala soco Faatuush Family, insha Allah ku xirno haddii Ilaahayna. Asxaabteeda khayr baan ina rajeynaya, iid wanaagsan. Sida aad iila socotiina insha Allah aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.